Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiin Ikraan Laki ood uga barateen fikradaheeda iyo dhiirigelin. Asxaabay, maxaad iiga taqaaneen? Maxaad iigu taqaaneen? Maxaad iiga barateen? Maxaad iiga sugayseen? Maxaad koobka shaaha, koobka kafeyga, koobka cabitaanka dhadhac ula soo fadhiisateen? Waad arkayaa, waa fiirsanaysiin, fayla ugu jirteen meeshaan. Videoga Ikraan Laki channel soo dhacay meeshaan ka maqlooya ayaan ku dhahay. Yah, Allah yacisak, Allah idin ciseeya sidaa ii daawataan markasta, fiidiyaasha u daawataan, ula socotaan channelkayga. Dadka cusub igu soo biirana waan idin arkaa. Waxaan idin leeyahay sharaf korkiina haatan meel kastoo dunida ka joogtiin, farxad ku waara. Waxaan kale ka codsanayaa, hadduu video aan kusoo gaaro, waa adiga markasta ila jooga, iga agdhow, igama fogid oo ku ogahay, ma fahantay? Hadduu kusoo gaaro inaad videogan aa like-ta dhac ku siisid, daawashada kama marno, commentiga kama maqno, like-ta sidoo kale, share-ka ka daro, aniga maba ka maarmo, ma fahantay? Intaas baa ii tahay farxad iyo dhiirigelin bay ii tahay. Marka intaasba ha iga hilmaamin, ma fahantay? Hal daqiiqa camal sii daawanayso, kulligoodaan ku dhahay dhacdhacdhacdhac ku sii, sharaf korkaaga ahaatay. Haddii aad igu cusub tahane, waxaan kaa codsanayaa videoga markuu kusoo gaaro, waaba ogahay, waaba kugu cusbahayo, jadwalkayga macnahayga ma fahansanide, waa isla qabsan doonaa, waa isfahmi doonaaye. Subscribe-ka iyo commentiga iyo like iyo share-ka kala reebin. Markaad daawatid 1 daqiiqa ama 2 daqiiqo, inuu wax ka yar haddaad daawatid, waa layga ceshanayaa, layma siinaya waxaas oo dhan. Laakiin 1 daqiiqo, 2 daqiiqo markaad daawatid kabacdi, waxaa dhan jamlo isii, sharaf korkiina ahaato. Marka haddaan ku dheereeyana iga raali noqdo. Mawduuca xikmadaysan, xikmaddu sidatan ayay u dhacaysaa: Ma walwalo ruux leh aabe. Yaa welwelin? Ma walwalo ruuxaan lahayn ruux leh aabe, yani ruux aabe haysto ma walwalo. Sida buu u walwali ruuxa leh rabbigiis. Ruuxa rabbigiis leh ma walwalo, soo ma? Ruuxa aabbalena ma walwalo siduu u haysto allihii abuurto. Ilmaha yarka markuu waalidka haysto ma walwala, soo ma? Laakiin ilmaha yarka markuu aabbe haysanin wuu arkayaa, yani ilmo kaloo maanta aabihiis jooga ku arko, fudada gelis, cunuga niyaddu iska dhacaya, aabaha aawo uu dhahaya. Marka ruuxa alla haystana ma walwalo. Subxaan Allah, Allahu akbar, Ilaah adaa maanta iskale. Intii aabbayaashooda nooshahana Allah u deysto, adduunka ayaa lagu waareemay. Intii aabbayaashooda dhimatana Allah u naxariisto, janno firdows Allah ka waraabsho. Ilaahi subxaana watacaala kitaabkooda gacanta midig ha ka siiyo. Sorry, ha ka walwalin waxyaabaha ay basharka ku maleegayaan haddii ay ogaadaan waxyaabaha fulinayaan amarka Alle. Subxaan Allah, wax walba oo la fuliyo amarka Alle ka weyn ma jirto. Wax walboo la maleegana amarka Alle la fuliyo ayaa ka weyn. Alxamdulilah, Alle ayaa mahadda iska leh. Alle qofka bini'aadanka wax walbaba oo koonka saaran Alle amarkiisa maamula ayaana mahadda iska leh. Ibni aadan hadduu ibni aadan kale maamuli lahaa ama amri lahaa, mar hore ayaa madaxa la iskaga istaagi lahaa. Laakiin Ilaahi subxana watacaala waxaan ugu mahadinaynaa inuu qofba waxba noogu dhiibin, oo Ilaahi subxana watacaala qof walbaba ka dhigay choice inuu leeyahay, xor ka dhigay, oo Ilaahi subxana watacaala asagu maamulo, siduu u maamulo koonkooda ayuu dadkana maamulaa. Ilaahu ayaan kugu mahadinaynaa, Ilaahu adiga kugu mahadinayaa. Ilaahay subxana watacaala i maamulaya koonkan i keenay waan kugu mahad celinayaa. Maxaa yeelay hadduu ruux kale i maamuli lahaa, madaxa ayuu iga istaagi lahaa. Maxaase dareemi lahaa? Maxaase noqon lahaa? Adiguse maxaa dareemi lahayd? Ilaah ayaa mahadda iska leh, koonkaana keenay oona maamulo. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leenahay. Qofka bini'aadanka waxaa lahay markuu caawa intuu seexdo subax soo waabaristo isagoo caafimaad qabo, nimco dhammaystiran, nimco dhammaystiran ayuu haystaa. Yani hadda kelmadda alxamdulilah, alxamdulilah ku ceshay ayaan kusoo xasuustay qofka bini'aadanka Ilaahay subxana watacaala adduunka keenay inuu nolol xayla ku noolaysiinayo. Ibni aadan haddaan nahana, dulqaadka ayaa nagu yar. Imtixaan markaa aragno ama dhib la kulanana, waxaan u malaynaa inaan daayacna u malaynaa, laakiin Ilaahi subxana watacaala ayaa gacantiisa ku jirnaa. Bas imtixaan yar haddii nala tusiyo, waxaa laga yaabaa Ilaahi subxana watacaala inuu nagu tijaabinayo oo ku sabrayno. Marka Ilaahi subxana watacaala naga dhigo kuwo ku sabra imtixaanka xagga Alla nooga imaado. Ilaahi subxana watacaalaha wax walbana Qadaro asagana weydiisanayna inuu raali naga noqdo, inuu dembi kasta aan galana na cafiyo. Dembigu ha yaraado, ha weyna, ha badnaado, waa dembi. Ilaahay na cafiyo. Keena dembiga badan iyo keena dembiga yar, Allah na cafiyo. Markastana dad taqwada ku taagan Allah naga dhigo, dad tawxiidka toobada ku taagan Allah naga dhigo, Rabbiga Raxmaanka dadka raali ka yahay naga dhigo. Ilaahi subxaana watacaala dad markasta raxmadiisa ku guuleysto, raxmadiisa ku gaaro maqaam sare Allah naga dhigo. Allah ayaan ka rajeynaynaa naxariistiisa, insha Allah. Kama daalo inaan idiin mahadceliyo, igana raali noqdo haddaan warkii ka badiyey. Kama daalo hadalka hadlaayo. Xikmaddu way badan, xikmaddu waa in yar, laakiin hadalka ayaa badan. Marka waxaan leeyahay sharaf korkiina ahaato. Inaan idiin mahadceliyo kama daalo, inaan idin ammaano kama daalo, inaan u duceeyo Soomaaliya kama daalo. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya nabad. Cadowgeena cagta. Inta jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siiyaaso. Qof waliba imtixaanka uu iska jiraayo Allaha yasiro, amuuraha tayasir